Saaxiib daawade, halkan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogay iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: duleedka magaalada caasimada Kiev qaraxyo ayaa gilgilay, waxaana halkaasi laga soo warinayaa khasaarooyin dhimashiya, dhaawac iyo burbur hantiyadeed iyo sidoo kaleba khasaarooyin lixaad leh. Warar dheeraad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta waddanka Ukraine. Waxa ay sheegeen in waxa ka soconaya Kiev aysan baahayn wax maskaxda ibni aadamka ay qaadan karto. Waxa ay ku baaqayaan in lala xisaabtamo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, kaas oo ciidamadiisa ay dhibaatooyin guracani ay ka falkinayaan qaybo badan oo ka tirsan magaalooyinka waddanka Ukraine, oo ayba ugu horeyso caasimadii waddanka Ukraine ee Kiev. Warar dheeraad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa khasaaraha ka dhashay qaraxyadii gilgilay duleedka magaalada Kiev iyo sidoo kaleba digniino soo baxay iyo baaqa ay dirtay dowladda Ukraine ee ku aadan in Putin laga qabto Ukraine ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa weerar duqeyn ah oo ay fuliyeen ciidamada qalabka sida Ukraine ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Belgorod ee uu Ruushku maamulo. Halkaasi waxa ay ku duqeeyeen baqaar rasaas ah oo ay ciidamada waddanka Ruushka lahaayeen. Haddaba khasaarooyin kale ayaa halkaasi laga soo warinayaa Belgorod. Waxa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo jabka ciidamada waddanka Ruushka lagu gaarsiiyey ayaynu barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Waxaa hadlay oo arrinta taas ka falceliyey guddoomiyaha gobolkaasi, waxa uuna sheegay in wax aan caadi ahayn ay halkaasi ka dhaceen. Muuqaalo naxdin leh iyo sidoo kaleba sir culus ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiib daawade, meel waliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Dhowaan uunbay ahayd markii ciidamada waddanka Ruushka ay qaraxyo ka fuliyeen caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev, oo bilooyin ka hore ahayd mid degan, xaaladeedana ahaydba mid xasiloon. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa lagu jebiyey dagaalka culus ee ka holcaya qeybo badan oo ka tirsan magaalooyinka waddanka Ukraine. Iyagoo taasi ka duulaya ayayna qaraxyo culus waxay ka fuliyeen Kiev, oo ah magaalada caasimada u ah waddanka Ukraine oo dagaal ay ku dul soconayaan. Hadda dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada waddanka Ruushka ay la bartilmaameedsadeen qaraxyo duleedka magaalada caasimada ee Kiev. Qaraxyadan ayaana noqonaya kuwo markaasiba tixano ah oo ay ciidamada Ruushka ciidana aysanba ugu aabayeelin. Qaraxyo ayaa laga maqlay duleedka magaalada Kiev ee Zaporizhzhia oo ay maamusho Kiev. Volodymyr Rogov oo ah madaxa dhaqdhaqaaqa ayaa sidaasi u sheegay. Qaraxyo ayaa laga maqlay duleedka magaalada Zaporizhzhia oo si kumeel gaara gacanta ugu haysa nidaamka madaxweyne Volodymyr Zelensky, ayuu ku qoray kanaalka Telegramkiisa. Digniin dhanka hawada ah ayaa mar sii horeysay laga soo saaray qaar ka mid ah dhulalka Ukraine oo ay ku jiraan gobolada Poltava iyo sidoo kaleba Kharkov. Digniinahan soo baxaya ayaa waxay ahaayeen kuwa markaasiba loogu gogol xaarayay in duqeymo laga fuliyey Ukraine agagaarkeeda, gaaraan caasimada, iyo sidoo kaleba qaraxyo. Qaraxyada halkaasi lala bartilmaameedsanaya ayaa waxay yihiin kuwa markaasiba sababaya khasaarooyin lixaad leh oo baaxad leh oo isugu jira dhimashiya dhaawac, sidoo kalena lagu burburinayaba goobo dhismayaal ah. Hanti ayaa sidoo kale lagu weynayaa. Mashaqada culus ee ka socota Ukraine, gaar ahaan caasimada Kiev, ma aha wax markaasiba sahlan, ayay leeyihiin falaqeeyaasha oo dorosa dagaalada culus ee u dhexeeya wadamadan Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine.
Saacadihii aynu kasoo gudownay, Kiev waxay ahayd mid mashquul badan oo xaaladeeda amnina laga deyrinayay, waxaana ilaa iyo haddana lasoo warinayaa in jawiga magaalada uu qasan yahay, qaraxyadii laga maqlay duleedkeedana ay sababeenba jahwareer iyo sidoo kaleba anfariir. Duqeymaha laga geysanayo ama laga fulinayo magaalooyinka ku yaala Ukraine ayaa waxay yihiin kuwo markaasiba bartilmaameed ah. Ciidamada waddanka Ruushka ayaana ku dadaalaya sidii ay mar kale gacantooda dib ugu soo celin lahaayeen goobihii dagaalka looga qabsaday, maadaama iyagu markii horeba ay hayeen inta badan waddanka Ukraine kadib dagaalkii ay kusoo galeen 24-kii February ee sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ciidamadiisu waxay yihiin kuwo markaasiba aan asxaan lahayn, naxariis sameyneyn, waxa ayna inta badanba weerarada u fulinayaan si markaasiba naxariis darra ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaana arrinta tan ka deeriyay, waxauna si cad u dalbaday in markaasiba waddankiisa la kaalmeeyo, hub la siiyo, sidoo kalena Putin lala xisaabtamo iyadoo lasoo istaajinayo amaba lasoo rogojinayo maxkamad si loola xisaabtamo, tacadiyadii uu geystayna wax looga weydiiyo. Dhinaca kale, qaraxyadan ka dhacay duleedka magaalada Kiev marka laga soo tago, waxaa jira weeraro kale oo ay ciidamada waddanka Ukraine dhinacooda fuliyeen. Saacadihii lasoo dhaafay ayayna weeraradan duqeymaha ah ay ka geysteen ciidamada Ukrainiyiinta gobolka la yidhaahdo Belgorod oo uu markaasiba Ruushku hayo amaba maamulo. Weerar duqeyn ah oo ay fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa lagu garaacay baqaar rasaas ah oo ku yaal gobolka Belgorod ee Ruushku maamulo. Gudoomiyaha gobolka, ninka markaasiba la yidhaahdo Vyacheslav Gladkov, ayaa sidaasiba sheegay. Telegramkiisa ayuuna kusoo qoray sida: baqaar rasaas ah oo ku yaala deegaan ka tirsan degmada Belgorod ayaa waxaa soo gaaray rasaas ay fureen ciidamada Ukrainiyiinta. Rasaas ayaa la furay siday sheegayaan wararka hordhaca. Ma jiraan wax khasaaraha oo ka dhashay. Hadda waxaan u daadgureyn doonaa dadka deegaanka oo aan fogeyn doono, ayuu markaasiba ku qoray aaladiisa Telegramka. Gladkov ayaa intaa ku daray in madaxa degmada Belgorod Vladimir Pertsev iyo markaasiba kooxaha gurmadka ay ka shaqeynayaan goobta. Sida laga soo xigtay tiro ka mid ah warbaahinta maxalliga ah, kaydka ayaa sidaasiba markaasiba ku warantay. Dadka deegaanka ayaana ilaa iyo hadda waxa ayna fahamsanayn waxyaabaha dhacayay iyo sidoo kaleba jawiga halka ay markaasiba uu ka qasan yahay iyo sarta halka ay ka qurunsan tahay. Wixii warara ee daawadayaal kusoo kordhase barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xoga iyo macluumaad. Halkanna waa Tubta Wararka oo aad had iyo goraale ka heshaan macluumaadka la xiriira dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Daawada saaxiib, soo dhawo muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo, ammaano Allah.